Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii, axbaabtii, soo dhawaada. Walaashin Saada Cooking. Maxaan inoo sidaa maanta? Soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada. Bariiskan quruxda badan ayaan karsananaa. Ila arka, hore uma aadan arkin bariiskaas. Hadda waan soo kariyey, cadaan weeye. Waan soo kariyey, xoog uma soo karin, wax yar oo naf lahayn baa soo karinaysaa. Xawaashiyadaasaan ku dardaraya, xawaashiyadaas sabiibta weeye. Xawaashkaad haysatid ku dar, dhuudhuub iyo burbuur haddaad haysatid, labadeena xawaash caanka haddaad haysatid kaliya ku dar, laakiin anigu intaas xawaash ayaan ku darayaa aan ku tustusayo. Wax yar oo biyo ah baan kusoo kariyey. Hal mar markay uu soo karay ayaan kasoo dejiyey. Xoog uma karkarin, sababtoo ah inaan dee alabatation ku daro umateeyo ayaan rabaa. Sidaa daraadeed xoog looma soo karkarinayo, asxaabey. Casharada qaar waa loo fiirsaday si aad xoog ugu fahantid. In yar baa bariiskan soo karkarinaysaa. Hadeerna xawaashiyadii iyo sabiibtii ayaan kusoo darsaday. Waan isku soo rogay, isku soo rogay ilaa uu midabkiisu isbedelo. Xawaashiyada aan ku dardaray uu noqdo, ilaa uu midabkiisu isbedelo. Waan soo rogrogaya, rogrogayaa. Waanigaas waan soo rogrogay, huruud ayuu noqday. Dabka kuma celinayo, haddana dabka kuma celinayo, saasaan u daynayaa. Dhammaan ila arka, asxaabey. Ovenka ayaan gelinayaa. Xawaashiyadii isagoo dhulka yaalla ayaan sidan usoo huruudeeyey, dabka ma saarin. Tanna waa duqad ama hilib yar oo shiidshiidan, waan soo kariyey. Markaan karinay inima tusin, sababtoo ah cajalka ayaa xoog u dheeraanaya, cajal dheerna cidna ma rabto. Marka duqad yar iska soo karso ama hilibkaa yar iska soo karkarso, xawaashi kusoo shubo, dhiicaan baa usoo yeelaysaa si bariiska dhiicaan ugu yeelo, bariiska uusan kaa guban. Jibistana waa soo karsanaysaa, hilibka yar ee shiidana dhiicaan yar baa u yeelaysaa si uusan bariisku kaaga guban. Bariisku waa bariis la isku oomateynayo, hilib baa la isku oomateynaya haddaad maqli jirtay, bariisna waa la isku oomateeyaa. Aad iyo aad buu u macaan yahay bariiskani, aad iyo aadna waa uga soo shaqeeyay, wallaahi aad buu iisoo dhibay. Wakaasaa weli bariiska anigu ma aanan shiilshiilin, laakiin xawaashiyadiisa ayaan meesha ugu soo, xawaashiyada meesha isagoo meesha yaalla ayaad xawaashiyada ku daraysaa, huruudaas ku noqonaya. Cabaar baad meel dhigaysaa, 30 daqiiqo huruud uu sii dhexgelaya udgoonka ayaaba. Ilmo yar ayaa i dhibaya, ilmahayga yar ayaa i dhibaya, mar bariiska la boodaysaa, mar jibista la boodaysaa, iska ilmo yar way dhibasaa. Wakaasaa intaasaan ku sharaxanaa duqadaas, hilibka yar ee shiidan iyo duqad. Digsigana ayaan ovenka ku gelinayaa. Saliid yar baan soo mariyey, hilibkan hoos dhigay. Hilibka ayaad hoos dhigaysaa, haddii kale bariiska uu kaaga dhigaya, isla markii wax gubanaya ayuu noqonayaa. Hilibka ayaan hoos dhigay, kabacdina bariiska ayaan ku xijinayaa, jibista ayaan ku xijinayaa. Waa la isduldul saarayaa sida dabaq dabaq camal ayaa isduldul saaraysaa. Kana bariiskan xoog ugu soo shubay, haddana jibista ayaan saarayaa. Isduldul saaraysa, isduldul saaraysa ilaa intaad bariiskaaga iyo hilibkii shiidnaa uu kaaga dhammaanayo. Marba qayb baad hooseysiinaysaa. Aad buu yara dhib badan yahay bariiskani, laakiin aad buu u macaan yahay. Dadkii cunay aad bay ugu farxeen, aadna way uga mahad celiyeen. Idinkuna ila soo tijaabiya, asxaabteyda aan jeclahay, qaaliyaad kasoo tuurta. Wakaasa ovenkaasaan gelinaya, waan soo dhameeyey. Hilibkii jibista ugu sareysa, aduu bariiska ugu sareysa haddaa rabtid. Wakaasa waan ovenkaasaan geliyey. In badan buu ovenka ku jiray, inay cajalka dheereeya ma rabo, laakiin in badan buu ku jiray. Haddana wakana digsigaa ku jira, digsigan kusoo uumateeyey ama kusoo uumiyey ayuu ku dhex jiraa. Bariis challenge ma la dhahaa, challenge. Anigaasaa digsigii waan ka qaaday. Dee wax ka dheh, idinka ayaan lii deynayaa. Marka aad soo tijaabisaan ila soo wadaaga, insha Allahu bilkariim. Wakaasaa dabaqa mudid, keeg maaha ee waa bariis. Digsiga ayaan ka qaaday, saasuu noqday, laba dabaq oo isdul saaran ayuu noqday.
Markaasaa quruxda macaanka aniga laftigeyga waa dhadhamiyey, aad buu macaanaa. Asxaabta familiga ayaa cunay, iyaguna aad bay uga mahad celiyeen. Weli waxay noo socdaa isagoo waxaan tusayaa suu soo baxay. Gabaray, soo tijaabi, familigaaga u kari, odaygaaga u kari, aroos cusub haddaa tahay ku tuuro. Jasaakumullah sixa wahana, si wacan u cunaa. Waxaan la baranba waa la bartaa, wax walba waad karin kartaa, waxaan la karin karin ma jirto. Waa la isku dayaa, wax walba isku soo daya, ila soo wadaaga suu soo noqday. Waa kaas asxaabi, haddana waa kala bixbixiyey, aad buu u kulul yahay, u karkarayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.